Mise waxaad leedahay reer Awdal waqtiyada gaar un baa loo fasaxay inay socdaan? Weriye, ii sheeg dee.
Way.
Dee ii sheeg.
Way.
Dee ii sheeg. Waxaan kaala hadlay qof baa la dilay, adna waxaad igala hadashay waqtigii la dilay.
Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Waxaa hadda lagu dabiibayaa dhaawaca Cabdifataax Cilmi oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland u jooga dalka Jabuuti. Mas'uuliyiinta mas'uulkaasi soo booqanaya waxaa ka mid ah musharax Mustafa Duudu oo haatan halkan igula sugan. Mustafa, waan ku soo dhoweynayaa. Bal maxaad ka og tahay waxa weeye dhaawacani soo gaadhay mas'uulka hadda halkan lagu dabiibayo?
Wallahi, bismillahi raxmaan raxiim. Ma aha Cabdifataax qof caadiya, waa mas'uul dowladeed oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub. Waa safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Wuxuu ahaa safiir ku-xigeenkii hore ee China. Waa nin mutacalima, waa nin weyn oo qaranka iyo Awdal iyo beelaha degan Awdalba sharaf badan ku leh. Waa nin ganacsata ah. Naburo badan baa runtii ku yaalla. Ma doonayo inaan
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, saan xalay idiin soo gudbiyey, dil baa ka dhacay Somaliland. Waxaa la dilay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Cabdifataax Cilmi. Ninkaas waxaa lagaga tegey mayd baa lagaga tegey, laakiin tiisa wax ka dhineed, tiisa wax ka dhineed, laakiin dabley hubaysan oo heebtooda la yaqaano yaa dhexda u galay, way dileen, mayd bay kaga tageen. Laakiin taada haddaysan gelin ma dhimanaysid. Ninkii Ilaaha badbaadiyey, waa la qaaday, waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala Boorama. Cabdifataax Cilmi nin da'yara, wax bartay, aqoon leh, soo shaqeeyey oo xitaa mataqaana soo noqday safiir ku-xigeenkii mataqaana China, oo dee nin mataqaanaa markii loo fiiriyo aqoontiisa nin wax badan mataqaana soo kordhin lahaa ah yaa la dilay. Barasaabkii gobolkan wuu hadla, wuxuu yidhi dabley aan heebtooda la garanaynin baa dishay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Somaliland goormaysaa noqotay in qof intii la dilay la yidhaahdo dabley heebtooda la garanaynin baa dishay, lama yaqaano iyo howlo badan? Arrintaas dadka deegaanka aad bay u qariibsadeen, way la yaabeen, war wax dhici kara maaha, war see wax u jiraa, waa maxay xaaladda noocan? Weliba deegaanka uu wax ka dhacay markaad fiiriso meel looga bartay ma aha in mataqaana wax ka dhacaan. Marka hore waxaan leenahay horta beesha ee Samaroon ee halkaa joogto, gaar ahaan Habar Cirfaan, ha isdejiyaan, oo haddii mataqaanaa dadka ay buuq ay sameeyaan oo wax dhaco, xaaladdu mataqaanaa meel xun bay markasta sii gaaraysaa. Deganaanshaha ha lagu dadaalo, horta ha la dejiyo, xaqiina xuquuqdiina mataqaanaa waa inaad raadsataan. Hadda ka hor yar waxaa jiray taliya ciidan ahaa ciidankii badda oo la dilay, ilaa hadda mataqaanaa wax laga hayo mataqaanaa macluumaad ma jiro. Maxamed Abiib baa mataqaanaa ilaa hadda mataqaanaa aan la haynin oo la sumeeyey oo dalka dibadiisa ku maqan, inkasta oo ciro uu diray baa la yiri si loo soo dabiibo. Marka beeshan sibay u dulman tahay oo dhibaato u haysata. Wiil waxaa jira isla maalin dhaweyd lagu dhex dilay mataqaanaa xabsiga, oo markiiba intuu u yeeray barasaabka uu yidhi ninkii magtiisaan bixinaya, oo hawshan isku qabsaday, buuq badan ka dhashay, waad ogeydeen. Iyo inta aanan xasuusanin baa ka badanba, inta aanan xasuusanin ayaa ka badan. Marka Cabdifataax Cilmi waxaa la doonayay in la dilo oo kow lagaga siiyo, ma garanayo danta laga leeyahay, laakiin inta badan waxaan ognahay siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada, dad dana gaara leh, in inta badan ay howlaha noocan kale ah inay sameeyaan, iyaga oo ogol leh ama ka dan leh in dad lagu dhibaateeyo oo dad inta wax lagu sameeyo dadkaas ay gadoodaan, la ogaado caradooda iyo meesha ay wax ka joogaan, Kadibna tallaabo laga qaado adag. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo isagana barnaamijkan la socday inuu nala falanqeeyo. Gooniyow, soo dhawow. Kolley waad ogeyd ma taqaannaa dilkii loo geystay Cabdifataax Cilmi, safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyey ma taqaannaa Jabuuti, wiil daayar oo aqoon leh oo ma taqaannaa lagu dilay inta u dhexayso Kalabeer iyo Dila. Wiilkaas wax dhibaato ah oo u geystay ma jirin, safar buu ku jiray habeennimo, dhexdaana loo galay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Hadda kahor waxaan xasuunaa dagaal inuu ka dhacay magaalada Boorame oo markaasi dil la sii qorsheeyey in odayaashii la isugu yeero, dhibaato badan ay ka dhacday xabsiga magaalada Boorame. Waxaa kaloo la yaab noqotay in magaalada Boorame hadda ninka haysto uu yahay nin Garxajis, halkii nin Samaroon uu ahaan lahaa.
Ko Ha.
Marka maanta waxaan arkaya nin aad u qaylinaya baraha bulshada oo dhahayo Samaroon adduunka dadka dilay ugu jecel yihiin, Ciiso walaalahooda badbaadinana ma arki karaan, waxayna adduunka ugu jecel yihiin Isaaqoo dilay.
Haye. Ko Haye. Haye.
Nimanka la yidhahdo Warsangeli ayaguna waxay yidhi adduunka dadka dilay ugu jecel yihiin waa Puntland iyo Somaliland.
Ha.
Nimanka Dhulbahanto dhiigooda u shubayana wuxuu yidhi Ma rabaan uu yidhi.
Ma rabaan. Ko
Marka sandwich waa yidhi Samaroonka iyo nimanka la yidhahdo iyo Warsangeliga.
Haye.
Sandwichka waa rootiga labada rooti u dhexeeya ayaa marka ay yihiin oo yidhi.
Sax.
Qaylena ma daayaan, waxna iskama celiyaan.
Laakiin ninka gobolka Awdal haysto waxaan moodaya inuu yahay beesha ka soo jeeday.
Aniga waxaan arkay nin Habar Awal oo hadlayo, wuxuu yidhahday annaga haddaan Habar Awal nahay hana eedeynina.
Ha. Ha.
Hadda Boorama ninka barasaabka ka ah waa nin Garxajisa, wixii aad qabsanaysaan Garxajis u qabsado.
Ha. Ko
Marka dee ninkaas inuu Garxajis yahay u badan dad commentiga nagu soo sheegi karaan. Marka xaaladdu ma sahlano.
Sax.
Haddii marka ninkan la beegsaday, Somaliland shufto kama jirto. Somaliland hadda dad dable heebteeda aan la garan koonfurta lagu yaqaan.
Si fiican.
Wixii ka soo bilowda Puntland ilaa waxaa ku geysaa meesha la yidhaahdo Kismaayo ku gey, dable heebteeda aqooni wax halkaasaa laga yaqaanaa.
Yaa laga yaqaanay.
Laakiin Somaliland gudaheeda dable heebteeda la aqoonin iyo dadaan la garanayn iyo waxaas lagama yaqaan. Way jiraa filan siyaasadeed oo maalmo dhoweed ka socday magaalada Hargeysa oo dad lagu laayay oo toorey lagu dilay, qaar qaar bistood lagu dilay oo filan siyaasadeed ahaa. Taasoo kale hadday tahay waa siyaasad, waa wax la ogyahay, waa wax qarsoon maaha. Haddii marka ninkan ku-xigeenka qunsulka u qaabilsan Jabuuti uu ahaa, kolba booskaa laga dili lahaa la isdhihi karaa. Waa nin Samarona, booskaas in qof kale la geeyaa meelaha la rabaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Somaliland amni wuu ka jiraaye, ninkaas sababta dadka loo dila ha loo caddeeyo. Ilaahay amarkiis hadda wuu badbaaday oo wuu nool yahay. Inuu ka kacana waxa waye xagga Alla waxba kuma aha oo la wareysto xogtii iyo dadka u arkana wax ka sheego.
Aada weyn.
Ila ma ogtahay nin Muqdisho lagu dila had kahor oo 9 xabadood ku dhacday ayaa wuxuu ka sheekeeyey qaabka loo dilay, raggii dilay inay nimankooda magacyadooda
Wuu yaqaanay.
oo yaqaan ha. Ninka xabadda dhamaystirayo yiri, ninka dhamaystiri doono oo inuu dhamaystiro u maleeyo waa hebel oo aan isla qadayno dheh. Bal ka warnaade.
Haye.
Marka marmarka qaar waxaa waye qofka qalbiyadeeda iyadoo joogto yiri xabadina ugu socdaan qalbigeygana wuu joogaa yiri. Hebel muxuu kaa dilaa isleeyo yiri.
Haye.
Maskaxeeda igu dambeyso dhaa miirkeyga. Marka ninkan hadda la dilay oo rasaasta lagu dhifto Ilaahay badbaadiyey, wuu ogaan karaa raggaas inuu qayb ka aqoonsadaa laga yaabo wuuna ka sheekeyn doonaa.
Wuuna ka sheekeyn doonaa.
In dhaqaale inta lagu bixiyo meesha loogu tago hadda maxaa la yidhahda la yidhahda hala qaarijiyana way dhici kartaa. Ninka amnigiisa hala sugaan dhihi lahaa. Amnigiisa aada loo sugo, halala socdo, cirbadaha laysku sumaya.
Si fiican.
Nin hadda ka hor la yidhahda Shaawi, Cabdifatax Shaawi Abiis oo dhaawacmay moogta Muqdisho ku dhaawacay waaga Cabdullaahi Yuusuf duqa ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ahaa. Markuu dhaawacmay xagga amniga u qaabilsan nin aad u adag u ahaa. Wuxuu tagay wadamada qurbaha la geeyey oo lagu soo daweynayay.
Waa dhamaystiran.
Marka cabitaan wax loogu daraba asagoo hadlay aniga idaacaddan ka dhageystay Muqdisho aan jooga markaas.
Ko
2004tii meelahaas ay ahayd iyo 2005tii meelahayd ma garanayo. Idaacaddan ka dhageystay asagoo dhahayo war haddaan Soomaalida nin shiiqa oo wadaado macalin dugsi haddaan u keenno aan dhahno madaxweyne waaye waardiyeysta aan dhahno ma yeelayan u dhah Soomaalida. Heerka qabiil ay ka gaarin. Hadalka ninkaas weli waa xasuustaa aniga. Nin kasta hadii la keena Farmaajo la keenay waxay dhaheen waxba ma jiraan, waxaa la keenay Xasan ma jiro, Shariif ma jiro, hebelow ma jiro. Marka maalin saas baa la sameynaa. Marka ninkaas hadalkaas ku xasuustaa waxaa la yidhi marka u dambeysay cabitaan special oo la hagaajiyaa loo keenay waa loo raaciyey.
Haye, ka dhamaatay.
Waa ka dhamaatay marka hawadu ka baxay. Marka waxaa jirto xilalka iyo jagada iyo arrinta waa la iska dishaa oo waa la is asiinaya. Waxaa aaminsanaha marka ninkaas siyaasad in loo dilay oo booska lagala bixi rabo.
Way badan
Waxaa kaloo jirto Samaroon iyo Ciise jabhaday diyaarinayaan muddooyinka lasoo dhaafay.
tahay.
Jabhadahaas ay diyaarinayaan waxa waye Somaliland kaga soo horjeeda, sababtoo waxay leeyihiin annaga wax xaquuqan Somaliland ku leenahay male, waana degannahay.
Ma jirtaba.
Marka suuragal maaha. Waa ti hadda ciidamada loo daabulo maalmo dhaweyto. Ciidamada haddana waxaa leeyahay jabhaday raadiyeen, way soo waayeen, haddana ciidamada in la soo celiyaa la rabaa, haddana Sool loo daabulo oo la yidhi haddana halkaas oogiyo ka dagaalgala. Marka xaaladda Somaliland ma fadhido. Haddii arrimahan dilalkan iyo shirqoolkan oo socdo, Somaliland waa lagu kala tegaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeera la wadaaga.